Soomaali oo dhan 2024 qof kasta oo oohinaya calaacal waday waqtiis ku qaatay wey, ma garat?
Salax Sanaag number one.
Way baa loo siiyey Dayax Dalnuurshe marka.
Dee inaad horta waxaan dee award Muqdisho ahayd dee.
Ah, okay, waa award Muqdisho miya? Marka Soomaali award maxay ugu qoreen? May ku qoraan Muqdisho award de Soomaali ilaa Jigjiga weeye, sooma?
Seyga Xaaji hadda niyo, Seyga Xaaji hadda award wax lagu siiyey mataqaanaa adi?
Maxaa lagu siiyey?
Waxaa lagu siiyey sanadka 2024-tii saameyntiisa ugu badneed waxay ahayd inuu Sayid ka caayo.
Sayid Maxamed Abdul Xasan.
Haa.
Sayidku caayay.
Waxaa Sayid ku caayay Sayga, haa, dadka Sayid cad.
Horta Sayga Xaaji muxuu qaatay? Muxuu qaatay? Isha Sayga Xaaji muxuu qaatay? Waxaan ku guulaystay horta maxayba tahay ba? Maxay macnaheedu tahay?
I don't know niyo, waxay tahay niyo, I don't know wax lagu siiyey, I don't know. Dadka kale is okay, mataqaan, waa la dhihi karaa Xamar markii la joogo Muqdisho loo eega nice, way fiican yihiin all of them.
Maya, isaga muxuu qaatay ba horta? Isagoon gariiqaan soo qabtay, isaga wuxuu qaatay ii sheeg.
I don't know, ma aqaano wallahi, ma aqaano.
Ani hadda isaga inuu wax ku guulaystay baan ogahay. Qof wax ku guulaystay fanaanka Dayax Dalnuurshe, fanaan ku guulaystay, Kashka comedian.
Asalaamu calaykum.
Ah, soo dhow gariiqaan. Ninka la yidhaahdo Kashka, gabadhan la dhaho Lucina Soomaali, tiktokaradii waxaa samaynta badnayd. Isaga ninkan wax ku guulaysataan ma garanayo waxaas ku guulaystay.
Okay, Su'aalaan ku weydiinaya marka adiga, su'aalaan ku weydiinaya marka. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gareeqaan soo dhow saaxiib. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay best gifter Soomaaliya number one yaa siin lahayd? Ark Sanaag, it's for you.
Yaa Arki Sanaag, ma maqlaysaa?
Ah, soo dhow, soo shaasha wajiga ku siinaya gariiqaan ku safeynaya meedi.
Maya dee, hadhowtii sheekaystay, hal su'aalaan rabaa inaan i weydiiyo adinka labadiina.
Maanay weydiinaysaa mise isagaa weydiinaysaa?
Both of you.
Ma ani shakhsiyan ii weydii, ku soco, aniga weydii kaga jawaabaya.
Qolkii labaad oo aan ku arkaayo waaye adinkoo wiilka yarkaa ka qarnudaya. Wiilka muxuu idinku suubiyey? Ma dharku idinka bixiyey?
Ninkee weydigaas?
Shayga Xaaji adinka ku haya maanta dhane.
Ninkee weygaas? Isaga Xaajiba?
Haa.
Anigana horta qolkayga reaction baa lagu bixinayaa. Ninkaasna Soomaaliyaas ka mid yahay.
Ee, Soomaalidiisu ka mid
Waxaa la reaction garaynayay oo laga hadlayay. Yaan kuu jawaabo. Su'aal bay Haa.
Sida. Sida.
Soomaaliyaas la mid yahay ee Soomaali award keenay. Marka Soomaali award dadka kalena baa laga hadlayay. Isaguna dadkaas ka mid yahay, ma garat?
No, wallahi inta kale kamaadna hadlay, ninkaasaa ku dheganaa
Anigu kashka baa ka hadlayay, anigu labada dhinacba kashka hadda ka hadlayay.
Videoga ma ku dhegaysiiyaa? Telefoonkay kala daba eeg yaallaa.
Kashka xitaa hadda dhegeysi, kashka hadda loo ka hadlayay oo aan ameed garaacaya be.
Kashka ma kashka wax la siiyey?
Maxaa loo siin waayay? Soomaali comedian baa la siiyey. Waa Soomaali comedian baa la siiyey. Horey ninku isna ninku hadda gaasay hore kaga boodaya, moogtahay.
Innaa lillaah.
Gareeqaan adigaa tubraacda, gareeqaan nagu jooji.
Maya, horta kashka ma la siiyey?
Kashka big Soomaali
Waaye ninkaas saaxiibkay waaye Kashka, waana u qalmaa. Ee reer Xamarna jawiga waa fahmeen, dhalinyarada daljoogta oo dalkooda u samray oo mataqaanaa dulqaadka sameeyey, wallaahi waa u qalmaa in wax la siiyo. Niyahow, annaga nafteena la cararnay, mataqaanaa hadday amni tahay iyo haddii ay tahay dhaqaalaba bannaanka u goobanay. Raggaa dhalinyarada magaaladooda shiteen, waa naga labis qurxoon yihiin, waa naga mataqaanaa jawi qabow yihiin, dalkoodii iyo nabcadii iyo ay ku faraxsan yihiin inay dhex joogaan. Marka yaanan xaniyaha uga dheginaan qabaa.
Kuwii dalka haddii loo kala exdo ka waran? Anagu dibadda ka hadli mayne, kuwii dalka haddii loo kala exdo ka waran?
Kuwii dalka loomaba kala eexanba, qof aan wax la siin maba jiraba intii muuqatay oo la arki karay. Xasan Yaraa ugu yaraa xataa waa la siiyey, waa aragtay.
Best
Xasayr, Xasayr u qalma, Xasayr.
Maya, Xasan u qalmaa. Shout out to
U qalmaa.
Anigu laba wax baan haystaa. Cadaaladda la hadlo. Ninka kasta la yidhaahdo oo Soomaali comedian ah uma qalmin. Rag badan oo Soomaali u qalmin baa jiray.
Kee?
Labo, best fanaan uma qalmin.
Intaa u qalmin ii tiri, intaa u qalmin ii tiri.
No, isagu uma Kashka uma qalmin.
Kow.
Dayax uma qalmin. Labadaa shakhsi uma qalmin.
Dayax maxaa ku mucaaraday?
Dayax best fanaan uma qalmin. Eeg, Dayax in la dhaho ninkii loogu jeclaa Soomaaliya, ugu saameynta badnaa xagga tiktokernimada, ama waa ogolahay. Eeg, laakiinse inuu u qalmo Dayax oo la dhaho the best fanaan, hal heesoo Dayax leeyahay oo 2024 gadantay oo Soomaali dhexdeeda gadantay oo suuqa samaysatay horta ma jirin. Anigu xaqiiqadan ka hadlaya. Salax Sanaag baa jiray, Sharma bay uma qalmin, heesa wuu sameeyey laakiin waa dhiiqaystay, isagoo ka saaray. Ninka la yidhaahdo Aamin Yare ee qaadi jiray Ifur Buugga Naxariista, ninkaas laftigiisa, Doni B, dad badan baa jiray oo saameyn ku lahaa. Dayax hal heeso 1 milyan gaa dhextaa male 2024, laakiin waa la iska doortay.
Oo buuqi yaraa iyo maalinta dhaweyd baa laga yaabaa in lagu doortay. Aniga fikraddeeda aaminsanahay. Basiida adiga hadduu Dayax u qalmana, wuxuu ugu qalmo bal noogu dar.
Okay, niyahow, horta qofka waxaa la eegayaa dabcan sida ila tahay shacbiyadda uu leeyahay, uu dadka ku dhex leeyahay. Ama heesihiisa hala dhagaysto. Qofku haddii qof la ixtiraamo oo deegaanada Soomaalidu ay degto laga ixtiraamo, uu qiimo weyn ku leeyahay, the best fanaan sidaasuu ku noqday.
Difaaca waa waaye.
Midda kale,
Adag weeye wuxuu ku difaaca waa
adinka fiiri, adinka waa ina fahansanahay, meesha wax kalaa ka raadinaysin, macdan kalaa ka
Wallahi ka raadin maayo aniga, ma ninka
Maya, wallahi wabillahi waa tilaa maya.
Ninka difaacaya anu baa haystay.
Waa ina fahansanahay dhakada.
Maya, aniga garyaqaanow, nima fiiri fi ana su-aashaas wuu i weydiiyey. Aniga waxaan siiyey, waxaan ku yidhi Dayaxa best waaye, wuu fiican yahay, wuu iga diiday.
Haye.
Ma fahamtay? Abuura la tuuray ama ad ilaa Iskalaaji ilaa Aamin Yare ad waxa kusoo baxa ninka mataqaana dhaan Salaxsanaga, ma garatay? Dayax best singer waaye. Heesuu 24 qaaday, heesa badanaa gadmay, sida heesta Mareexaanaa gadmatay, waxaa gadmatay sida heesta Murursadaa gadmatay. Marka heesa waa macquul u qaado, ma garatay? Marka Aarka Sanaag waxaa waaya garyaq.
Maya, niyahow, horta runtaa fiican, runtaa fiican. Aniga yarkan la yidhaha Saalax Sanaag, oo I think inuu reer Hargeysa ahaa, qabiiluu yahaa aniga ma aqaano.
Ah, Dhulbaanta weeye.
Waa Dhulbahanta miyaa qabiilkiisa? Okay, yarkaas waa nin macquula markii loo eego fankiisa iyo siduu iskaga ilaaliyo dhiiqlooyinka. Wuu u qalmaa in mataqaanaa wax la siiyo, wuu u qalmaa ama tartan la geliyo. Dayaxna sidoo kale nin la xaqiri kara maahan. He's number one, shacab badan uu leeyahay. Mataqaana deegaanada Soomaalida idil baa laga taageeraa. Mataqaana xushmadaa looga hayaa. Dhalinyaradan kaleeto waxyaalaha qarribay inay maaragtay qaarkood dhiiqaysteen oo ay galeen arrimo qabyaaladeed ama ay mataqaana qabiilo caayeen fankooda ama dee laga xiisa dhacaaba fankooda ayay noqon kartaa. So qofku markuu fan ku jiro ama bulshada inuu iskaga iibiyo uu rabo, waa in uu waxyaalaha magaciisa ilaali karaa, uu mataqaana dhaami karaa inuu iska ilaaliyo. Ani ahaan saasaan aaminsanahay.
Maya, gariiqaanow, eeg, anigu in adeero horta xaqada kama cararo niyahow. Waxa weeye, runtaa wanaagsan. Dayax ma waa nin la jecel yahay? Ma ninkaa waa la jecel yahay?
No, ninkan Dayax ayaa ka dhigaa islaamna.
Habeen buu ku leeyahay may ma wax normal aan ka hadlaynaa.
Niyo, horta Aarka Sanaag,
Idinka horta gaali difaac meel ku jira, anigu wax normal aan ka hadlaya.
Horta Aarka Sanaagow, saaka arunta kuu sheego, waa xanaaqinaa qolkaasoo furtana waa dabcay, been kuma sheegaya.
Horta inta kala dhameeya, gariiqaanow.
Waxaa arkaa qabiilo kaa xanaaq. Markii hore markaad dadka karbaashiida waxaad dhihi jirtay Aarka Sanaag dadka waxay uga xanaaqaan ninkaan cuqdad qaba maane. Laakiin saaka markaa arkay fiidiyowgaaga, wallaahi waxaan ku sugtay inaad picturekaaga soo degsato, qof picturekiisa ma saarane.
Maxay u gashay? Maxay u gashay?
Anoo xanaaqsan aan live soo galo.
Marka Maxaa dhacay? Maxay u gashay?
Niyow, maya, wax aa ka naxaysid male. Cunug yar oo mataqaala wadwadada aragtay oo ku dhegaya oo 13 jira.
Iyo maya, horta
Adoo madax haystaa soo fadhiisanaya ah.
Maya, idaacadda horta idaacaddan waa cadaalad. Anigu qofkana qabiilkiisana ma caayo, shakhsiyadna ma caayo shakhsiyadiisa, laakiin wixii uun baan ka hadlayey, karkarinayey. Dad badan bay haystaan anigu Dayax isku dhacsannahay ama isaga xad isku dhacsannahay ama Kashka isku dhacsannahay ama isku dhacsannahay qof gabar oo aan kuwii uma qalanto xitaa. Laakiin aniga cadaaladdan ka hadlaya. Hadda tusaale, Dayax Daluushe baan rabaa inaan kusoo gabagabay anuun caaye ninkaas nin la janowey, waa u qalmaa in la taageero. Saameynna waa leeyahay Soomaaliya dhexdeeda haddii caanimo noqoto.
Okay, hal mid aan eegna marka.
Laakiin fan baa laga hadlaya, fan.
Okay, hal mid aa eegaynaa marka.
Jecel yahay hebel suur soo xirtay maaha fanku.
Hal mid aan eegaynaa marka, qabyaaladda inta ka saarno, qof walba qofka uu taageero hal mar waxaa bool u tuurtaa ninka la yidhaahdo Saalax Sanaag iyo Dayax Dalnurshe.
Maxaa ugu Saalax Sanaag baa istaa ka ridayay.
Maya, xir commentiga, maya, lama rabo, fiiri commentiga xir.
Wallaahi bilaa gariiqaano hadda haysa, hadday adkaatay.
Ah, baasha.
War Saalax Sanaag baan ku kalsoonahay anigu niyow, anu runtan ku kalsoonahay.
Niyo, adiga fiiri.
Ninkaad waa xiraya, okay, waa inoo sheegaya.
Qabyaaladda jooji, qolkaad leedahay.
Qabyaalad maaha, ani qabyal ka hadli maayo, ma qabiilan ku raacay? Dayax baa adba kula qabiil oo u ololeynaysaa.
Diidda, maya, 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 saas anigu qabiil ugu codayn mayo.
Maya, anigu qabiil ugu codayn maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa
Qofka aad taageer u taabo, qofka aad taageertid, qabyaaladda xagga iskaga tuur.
Okay, Saalax Sanaag qosolka u taabo, oohintana Dayax. Saalax Sanaag qosolka, oohinta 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 Dayax.
Saalaxsanaa qosolka, oohinta dayax. Saalaxsanaa qosolka, oohinta dayax. Saalaxsanaa qosolka, oohinta dayax. Saalaxsanaa qosolka, oohinta dayax. Saalaxsanaa qosolka, oohinta dayax. Saalaxsanaa qosolka, oohinta dayax. Meyd garaac waa socda meeshan, miisaanka culus. Saalaxsanaa qosolka, oohinta dayax.
Tabaraaca ka jooji dee
Qosolka, oohinta dayax. Saalaxsanaa qosolka, oohinta dayax. Saalaxsanaa qosolka.
Boolkan bool oo qabyaaladaysan waaye. Sow xitaa la baajiyaa ku jira boolkan. Lama rabo Baash.
Maya. Maya, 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 ha qaraarina.
Waxyaalo badan aan fahamsanahay.
Hadda adiga Jawhar masqawiil baa tihiin, waxaa la jirtaa.
Arniyow, ka baxniyow, ka baxniyow, waa fahanna baashi.
No.